Xilli uu soo dhow yahay kulanka Bariga Dhexe oo bartamaha bishan lagu wado inuu ka qabsoomo caasimadda Sacuudiga ee Jidda oo uu ka soo qaybgelayo Joe Biden, waxaa si weyn loo hadalhayaa suurtagalnimada inay Bariga Dhexe ka aasaasanto gaashaanbuur militari oo la mid ah NATO. Gaashaanbuurtaasoo loo aasaasayo xasiloonida gobolka iyo inay si wada jira uga hortagaan dalka Iiraan. Kulankaasi oo ay ka qaybgelayaan wadamada Khaliijka, Urdun, Masar iyo Ciraaq. Inkastoo si rasmiya aan loo shaacin ajandaha shirkan inay arrintan ka mid tahay, haddana waxyaabihii toddobaadkan ugu dambeeyay dhacay ayaa keenay in si weyn loo hadalhayo. Wargeyska afka dheer ee Wall Street wuxuu toddobaadkan qoray heshiisyo si qarsoodi ah u dhex maray dalalka Masar, Mareykanka, Urdun, Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Ilo xogogaal ah waxay sheegeen in dalalkaasi inay isku afgarteen inay iska kaashadaan khataraha soo wajihi kara ayna ka midoobaan. Toddobaadkii horena wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu xaqiijiyey inuu dalkiisu uu ka qayb galay wuxuu ugu yeedhay xulafada ciidamada cirka oo ay yeelanayaan wadamada Bariga Dhexe, taasi oo horkacayso dowladda dalka Mareykanka. Haddaba dhaqdhaqaaqyadani maxay ka dhigan tahay? Doorka ay Israa'iil ku leedahay muxuu yahay? Su'aalaha iyo kuwo kale waxaa falanqeeyey wargeysyo badan oo soo xiganaya khubaro u dhuun daloola siyaasadda Bariga Dhexe. Khubaradu waxay sheegeen kulanka Jidda ka dhacaya bartamaha bishan inaysan filayn heshiisyada xulafada lagu aasaasiyo in lagu saxeexo. Hase yeeshee, khubaradu waxay sheegeen isbedelada degdega ee ka dhacaya Bariga Dhexe marka la eego ay suurtagal tahay in xulafada NATO gacan saar la leh ay yeelaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.